Lagugu soo kubsaday oo kubsi uu gaarsiisan yahay dhibkaaga aaminsana. Cirbadan in lagugu suuxiyey, maxaa cajaradaada u keena? Cajaradaada maxaa ka dhigay sidaan? Sababtoo labadaa jilbooda arkay, jilbii dhan waxay noqdeen boogay noqdeen. Cajarkaaga gaduud waa gaduudtay. Saas loo galo oo cirbad lagu duro, maxaa keenay?
Cirbadaas isbitaal hadday ku geeyeen oo jira.
Cirbada baaris waxay iga baaraayeen, fahantay?
Maxabsiyaa dad
Laakiin ani bini aadanaa mugta, ani bini aadanaa. Cirbadaas waa ani xataa shakiya iga galay, ma fahantay? Cirbadaas shakiya iga galay.
Xagee kaaga duray cirbad? Ma gacantay kaa duray mise garabka?
Inta mar intaa liga qaaday ko intoo laba mar eh iyo intoo hal mar eh, saddex cirbadaa igu dhacday.
Ashhadu an laa ilaha. Haye, saddex cirbadood markaa marka ma dhiiga? Saddex cirbadood maxaa keenay? Fiiri, fiiri, ilaahda ku dhaash Soomaaliya, fiiri. Wallahi bilaa talamayo dhib weyna kugu soo dhaca arrintaas. Haddii Hiraab iyo Hawiye iyo Abgaal ay damiir leeyihiin, odayaasha dhaqanka Isaaq ha lala fadhiisto. Gabadhaas wixii lagu sameeyey baaris ha la geliyo, hana la ogaado. Qabiil baan nahay, Ilaahay qabiil buu naga dhigay. Macquul ma aha gabar Hawiyaha in sida Hargeysa lagu sameeyo. Maya, waa kuu soo laabtay, waa kuu soo laabtay adeer. Subxaan Allah, alxamdulilah. Horta adeer, ani waa ogahay waxa ku haysta. Fiiri, qof iga kaa xigta male, qof maanta iga kaa xigta. Ani damiirkayga ima siinayo gabar Hawiye ah oo xiraaba inay oyso maalin walba. Wallahi ima siinayo, wallah ima siinayo qof maanta iga kaa xigta ma. Laakiin waxaa xasuusataa laba jeer inaan ku xalliyey adoo korkaaga gogo-an yahay oo waxa dhib kugu soo dhacaan ogahay. Ya waa intim lacaan ku siiyey, sax wala laa?
Waa isii, sax waay.
Hadda maalin wato waa in timid adoo dhibaataysan, lacagaan ku siiyey, haddana waa kaa bixiyey cunuga iskuulkiisa. Wixii waxaan kuu sheegayaa, laakiin wax oo igu taageeraya oo Abgaala oo adiga waxaan rabaa markaa laba jeer ku habeeyo inay Abgaal mataqaanta ku yimaadaan, ay Waxaasla ku yimaadaan, qofka xoolba male Xamar kuma joogo, ay mataqaanaa ku xalliyaan ayaa laga rabaa moogta. Laakiin waxay u kaa fiirsanayaan fanaanadii ugu caansanadna waa tahay. Laba arrimood inaan ka hadlo waan rabaa caawo anoo ka faa'iidaysana joogitaankaaga. Waxaan is weydiiyey sababta ee Abgaal, gabadha Abgaal ama gabadha Hawiye ay loo liidayo oo gabdhaha kale ee qabiilada kale ah loo weyneynayo. Qodobkaas horta waan rabaa inaa Hawiye iyo Hiraab iyo Abgaal inay kasoo jawaabaan sababta gabadhiina aa u liidaysiin, fanaanadiina aa u liidaysiin oo ooyinteeda loogu raaxaysanayo oo aan looga hadlayn dhibka Hargeysa loogu geystay gabadhan iyo cunugeeda yarka ay dhashay, dhibka loo geystay ee Hargeysa loogu geystay iyo akoonkeeda sababta looga xiray ee aanan loo daba joogin. Labadaas gaar ahaan akoonku waaba wax uun la samaysan karo, laakiin say ku dhici kartaa in gabadheenna Hargeyso dhibka aragtee loogu geystay oo aan ka wada aamusannahay oo aan laga dhiidhinayn, oon gabadhaas sawiradeeda soo qaadanaynin, oo aan loogu muujinayn inay to ka dhalatay? Sababtaas maxay tahay? Taasaan rabaa inaan ogaado. Kow, arrintii waa idinku halleeyey, waa idinku halleeyey, wax idin dhaqaaqa ma laha. Marka gabadha Hawiye micnaha ee Hiraab ma waxay ka qiimo badan gabdhaha kale? Miyaa ka qiimo badan? Aan ogaano maanta. Waa fanaanad, waxa meelaha ugu ninkaysa waa fanaaniin kale. Sababta gabadhan arrinteeda aan waxa dhibaateeyey waa dowlad, qabiil ma aha, maamulaa dhibaateeyey. Sababta aan maamulka loo dhahayn, loogu cambaaraynaynin, hadday qabiilta waa u aaran lahayd.
Qof isoo hadal qaado oo ama tul midaa ma aragte?
Ma arag, ma arag, ma arag. Adigana midda aan kugu haysto waxaa waaye, ani waxaa ogahay dhibaato xooggan baa lagu geystay. Waxaan aaminsanahay, raalliga ahaa wadda aan qaldane, in lagu kufsaday aaminsanahay, in Hargeysa lagu soo kufsaday oo kufsi uu gaarsiisan yahay dhibkaaga aan aaminsanahay.
Mala kufsan, fiiri, wallahi liyama kufsanin oo wallahi aa ku dhan, ma fahantay? Horena waa kuu sheegay, laakiin fiiri, qof qalbiga laga soo dhaawacaa, ma fahantay? Oo garab aan
Haddaan lagu kufsa, dhegeyso. Kow, maxaa cajaradaada u keena? Cajaradaada maxaa ka dhigay sidaan?
Wiilaa darbi igu dhufto waa, ma fahantay? Wiilaa darbi igu dhuftay, jilbahan markii i qabanayeenaa dhacay oo jilbihiyaa maxaa
Laba jilbood maxay kaaga murxeen? Jilbaha maxay kaaga murxeen?
Waa dhacay markii i qabanayena faka maagay waa dhacay.
Okay. Cirbadda maxaa lagugu duray oo la ogeyn? Soo in lagu suuxiye maaha? Cirbadda maxaa lagugu duraa?
Maya, cirbada dhiiga kaa baareena iyo waxaasay dhahayay, ma fahantay? Caafimaadkaaga fiirin.
Dhiig lagaama qaadin, laakiin waxbaa lagugu duray saa inoo sheegtay.
Ani koley cirbadaa maxaa dhahaa lii duraa, ma fahantay?
Ee hadda miir malihidba, fiiri day nini asa afaano nin indha adeeg lama rabo mogta, fiiri.
Waxaan cirbadaan in lagugu suuxiyey ay u badan tahay in lagugu suuxiyey. Qof dumaraa taa, keligaa taas, cunugaa yarkaa kula joogi. Marka adiga taada aaminsanta, annaga waxaan aaminsanahay gabar Soomaaliyaad tahay, gabar Hawiyahaa tahay, gabar Hiraabaa tahay, ma fahamti? Bara adeerkaagaan ah. Aniga waxaan aaminsanahay.
Miyama kufsanin. Ay.
Ani waxaan aaminsanahay in lagu kufsaday. Hadalkaasna ama issoo baar oo dhaktar tag, cirbadaa lagugu daro waxay ahayd noo soo sheeg, soo cadday. Dhowr jeerna kugu celiya hadalkaas.
Cirbadda wax oo cudur ee ma jirin, waa isoo baarin, fahantay?
Way soo baar.
Wax dhan cudur ma jirin cirbadda.
Wax darooga Lagugu daray ya?
waa isoo baarin. Maya, maya.
Ya?
Maya.
Sababtoo labadaa jilbooda arkay, jilbii dhan waxay noqdeen boogay noqdeen. Cajarkaaga gaduud waa gaduudtay.
Darbo waaye, fiiri, cajirkaas darbo waaye, ma fahantay? Ninaa darbo igu dhuftay, ma fahantay? Darbo ahaay. Marka Daahirow abow.
Marka arrintaas ani waxaan qabaa gogol haddii
Intaas fiiri, haddii xataa wax kasta, dhibaato kastaa soo mara, xataa haddii xataa aniga garab aan lii siinaynin oo adigla aan ku imaanayo, taasa ani aa ciil igu diluusin, fahantay?
Kingimeero saabsaxi macaan maani hore.
Xabsi iyo cirbad maxaa isku fahan?
Hadar ha cirbadda maxay ugu dureen? Taasaan la yaabaan, moogta wallahi.
Baaro.
Wallahi anoo keligay ah, wallahi oo bilaa salaad soo dukaday cesho, wallahi anoo keligay ah, wallahi aan ku dhaarto magaca Rabbi, jidka anoo maraayo waxaa igu soo dhacayso cirbadii lagu duray, waxaa igu soo dhacaya gabadha jilbaheesay u ekaadeen iyo cajaradeed.
Isbitaal la geeyo, isbitaalka loogu
Maxaa keenaya gabadhan gabar fanaanada waaye, cunug yaroo saqiiray wataa? Maxaa keenaya in maamul dhan oo Somaliland ama dowlad dhan Somaliland ay gabar yar oo iska timid dalxiis oo siyaasad ku shaqo lahayn inta la qabto saas ilaa jirkaas saas loo galo oo cirbad lagu duro? Maxaa keenaya?
Cirbadda isbitaal hadday ku geeyeen oo jira.
Cirbada baaris waxay iga baaraayeen, fahantay?
Xabsiyaa dad lagu baaraa.
Laakiin ani Bini aadanaa mugta, ani bini aadanaa. Cirbadaas waa ani xataa shakiya iga galay, ma fahantay? Cirbadaas shakiya iga galay.
Xagee kaaga duray cirbad? Ma gacantay kaa duray mise garabka?
Inta mar intaa liga qaaday ko intoo laba mar eh iyo intoo hal mar eh, saddex cirbadaa igu dhacday.
Ashhadu an laa ilaa haye, saddex cirbadood mataa marka ma dhiiga saddex cirbadood maxaa keenaya? Fiiri, fiiri, ilaahay ku dhaash Soomaaliya, fiiri, been ayaan ku noolnahay iyo qiyaari.
Wallaahi.
Wallaahi.
Oo billahi ma garanaa, ma fahantay?
Haddaana cunugta yartaa waxa lagu sameeyey aanan lagala talin Isaaq oonan gogol loo dhigan, wallahi gunaad tihiin Hawiyo gun. Haddaana Isaaq lagala xaajoonin gabadhaas dhibaatada loo geystay oo ama Heraab ama Isaaq.
Daahir, Hal qof fiiri, hal qof oo tolkey kamid ah dhibaatadaas ay ugu dhacday, xataa ayagoo la gorgortama ama gol dhiganaa, ma aragtay?
Ma arag. Waxaan ka xanaaqsanaa waay, waa rafaaday maskaxda wallahi inay bogsho ugu soo laabataa, mar walba ugu soo laabataa ninay.
Fiiri.
Fiiri, hadda nin aad saaxiib tihiin ama aad wax yeeli lahay, laakiin
Daahirow, madaxweynaha TikToka ma loo yaqaano Bilaal Bulshaawi TikTok? Soo ma lahan? Dhibaatadii kusoo dhacday anoo in adeertiisa intuu ii imaado midhihii waa niiniya xaaladda kabar asi markuu dhaawacmaayo, walaa gurigiisa intaa ugu tagaa waxaa dhahay xaaladda kabar ma fiican tahay, wallahi yaa ku dhahay. Asigana mu inta yariistaa muu gara waa niiniya xaaladaas, xataa ma isoo wicin xataa ka waran, waana isku tolaan nahnay. Sababta maxay ku dhacday?
Wallahi bila talamayo dhib weyna kugu soo dhaca arrintaas. Haddii Hiraab iyo Hawiye iyo Abgaal ay damiir leeyihiin, odayaasha dhaqanka Isaaq ha lala fadhiisto gabadhaas, wixii lagu sameeye baaris ha la geliyo, hana la ogaado. Qabiil baan nahay, Ilaahay qabiil buu naga dhigay. Macquul ma aha gabar Hawiye ah in sida Hargeysa lagu sameeyo oo dhibka intaa leeg loogu geysto, annagana aan ka aamusnaano. Damiirkeennu waa damiir doqona waaye.
Thank you, thank you, Adeer Daahir. Waa mahadsantahay Nini, way ka seesaa Arxamdeen waaye. Accountkan shalay shaladiisa kala imaaday. I was just trying to listen to the conversationka oo ka dhacayay. Marka aniga Soomaalida iyo dadka kale qabiilku macaabiyey, laakiin oo problemka oo jira waxaa waaye why oo loo subi karin shaqo abuur oo.
Yacni oo si oo toosan, because at the end of the day saan xal maku noqonayo. Gabar oo yariisaa tahay and we can help as well, but the problem is mar kasta oo saan aad usoo fadhiisatid, adina sharaf makaa ahan and
Maya, aniga day adeer, lacag ilaah baa loo qabaa, lacag waa helaynaa ama waa la weynaa. Horta gabadhan dhibka loogu geystay Hargeysa maxaa uga hadli leedihiin? Gabadhan qabiil mala miya?
Adeer Daahir, ani naftirkeyga Abgaal waa ahe, laakiin ma ka dhexgalin, ma kasoo korin, but the problem is how can we help her? See ku help garee karnaa, see ku caawi karnaa, see wax ku tari karaa, shaqo abuur? Laakiin haddii la dhaho maanta dhan cimaamad socoto socoto, is not gonna work out. Ma fahantay? Ma shaqaynayso.
Guddigaan magacaabaynaa.
Ha, waa la caawin karaa, laakiin saan xal ma noqonayso.
Maya, caawitaanka Caawitaanka dhib wax dhib male. Caawitaan waa caawin karnaa, annagoo qabiila isku qornaa sii karnaa, taas dhib male, oo lacag fiican oo guri karnaa. Laakiin waxa aniga waxaas igala weyn lacag waxaa igala weyn. Annaga qabiilaan nahay ee gabadhaan Abgaal ee waxa isla cadde dhibaatada loo geystay ee Hargeysa loogu geystay maan ka hadalno. Lacagaa noo dambayso, lacagta laga dhiga xagga. Lacag wax weyn ma aha.
Sax. Laakiin hadda waxay dhahday Cirbida lagu dhuftee dhahday.
Lacag Soomaaliya waa qaadi karaa, qabiilada waa qaadi karaa.
Cirbid haddii lagu dhufte, jiro kasta mise daawo kasta waxay qaadataa 6 months camal ay qaadataa korkaaga kasoo baxaayo. Marka dhiigeeda marka leeta la subiyo waaye, full blood count inaa la subiyo waaye. At the end of the day anaka ma ogno, like you said, hadda gabar waaye, dadkan dhan ee hor fadhisaa, sax? Marka haddii dhahad waa lagu soo xooga, waa lagu yeele, ma soo baxaayo. Qofka ma sheegaayo. Marka waxaa la rabaa dad oo toosan inaa loo dhiibo gabarta oo si toos tartiib looga weydiiyo oo tabaraac la subinin, because anaga reer Ingiriiska marka qofka oo PTSD oo soo qaado, public haddii wax lagu weydiiyo, yani qofka ma sheegaayo, beenoo sii sheega. Marka beentii hal been markay sheegto, been kale, been kaleeto kusii xiray, been kale, been kusii xiray, yani warkiyaa weynaanayo. Ma fahantay? Ani waxaa ku dhihi lahay inaa oo gabdho oo fiican oo toosan inaa gacanta loo geliyo gabartan oo la wareersado oo isbitaal toosan la geeyo, and then markaaseeti oo la ogaado. Haddii dhahdi cilaan saara la subinaa, jini saara la subinaa, lacagta way dhamaanay. Laakiin shaqo abuur la subiyo, caafimaadka la fiiriyo, mental evaluation la subiyo, because mental health is very important.